Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayey ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe iyo barashada Qur-aanka Kariimka ee Alhidaaya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xalfadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday iskuullada magaalada, culimo, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, Bashiir Maxamuud iyo Jaabir Salaad oo ka mid ah maamulka dugsiga ayaa ka warbixiyey taariikhdii sida lagu asaasay.
Madrasada waxaa la aasaasay 2016-kii bishii sagaalaad. Madrasada waxay soo martay heerar kala duwan ilaa hadda galaaska ugu sarreeya oo toddobaada uu fadhiyo. Ardaygii kaga soo bilaabay koowaad maanta toddobaad buu fadhiyaa. Taasi waa farxad noo gooni ah annaga ka maamul ahaan iyo ka madrasa ahaan, maadaama waxaan soo saarnay, bilicdii aan soo saarnay iyo ardaydii aan soo saarnay, maanta aan guranayno mirahoodii. Madrasada waxay soo kala jirtaa qur-aan iyo iskoolkii oo labada dhinacba laisku wado. Iskoolkuna Ingiriish buu ku baxaa, ardada qur-aankuna qur-aankooda carabi ahaan bay ku qaataan iyo maadooyinka kala duwan ee carabiga ah.
Waxaan damacsannahay biidni illaahi albaari sanadka dambe inaan sideedaad ku darno biidni illahi albaari. Waxaan damacsannahay insha Allahu tacaala oo aan samaynaynaa inaan insha Allahu tacaala madrasada u samayno wax daily ah, college. Ardaygu wuxuu soo gelayaa 1 saac, wuxuu ka baxayaa 5-ta. Ardayda weliba yaryarka ah aan ugu talagalnay Ilaahay idinkiis. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aan yacni aad ugu mahad celinayaa macadka qaybta dumarka. Hooyooyin waxaa jira ilmahana soo dira, habeenkiina iyaga cilmi soo doonta, waxbarta. Hooyooyinkaas kala duwanna waan u mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa munaasabadda kusoo bandhigay qaybo ka mid ah aqoonta ay barteen.
يعلم وأخرج من شاء من عباده من ظلمات الجهل والضلال والهوى والطغيان إلى نور العلم والهداية والتقوى والاستقامة، والصلاة والسلام على النبي الأمي الذي لا نبي بعده.
Ladies and gentlemen, my name is Mushtaq Muhammad Abdulghani. I am a student who learn Al Hidayah Primary Intermediate. My school is one of the best school in my city. The building of my school is very beautiful. My school contains different classes and one office.
Qaar ka mid ah waalidiinta, maamulka iskuullada, culimo iyo martida kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda.
Waxaan leeyahay horumar wanaagsan. Waxaana iskoolka u rajeynayaa horumarka maanta aan ka aragno halkaa, horumarka wanaagsan oo aada uga sarreeya. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa ardayda ee hor fadhida maanta in maanta meesha ay joogaan meel ka sarreysa iyagana ay higsadaan.
Waxaan odhan karnaa madrasada Daaru Hidaaya inay ka mid tahay madrasooyinka ka jira gobolka Bari kuwa ugu teeda fiican.
Waxaa ku kala duwaanaysaan waa dadaalka. Dhiirigelintaana waxay muujinaysaa in ardayga maanta qaatay uu berri goobta ka maqnaado, uu soo galo saaxiibkiis si loogu dhiirigeliyey inuu isaguna dadaalkii halka ka qayb qaato.
Runtii dugsiga anigu waan soo baaqdaa. Nimankaa dugsiga taariikhdiisa noogu akhriyey, Ustaad Bashiir iyo Ustaad ma aragtay Jaabir, waa saaxiibaday runtii. Sidaasoo kale waan soo booqdaa. Ardaydu waa sida hadda aad ka aragtaan xafladda anshaxa ay u ilaaliyeen bay madarasadoona ku yihiin. Waxaan idin dhahayaa, dardaadan idin siinayaa in sidaa wanaagsan idinku arko halka aad ka wadaan ixtiraamka aad isu haysaan iyo naxariisashada.
Gebagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay dugsiga iyo barayaashoodii soo barbaariyey. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.